Halka akhyaartana daawatay, weli wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka RTN oo warkuu si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha dhexe ee RTN ee magaalada Nairobi. Markaana Burco. Magaalada Burco waxaa dibu dayactir iyo dibudhis lagu wadaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, kaasi oo burbur uu ka muuqday, waxaana iminka bilaabmay wejigii koowaad ee dhismaha garoonka. Wariyaha halkaasi nooga soo warama, Shaakir Cabdi, ayaa ka warramaya.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dayac baasani ka muuqday garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium ee magaalada Burco, waxaa maanta si rasmiya looga bilaabay wejigii koowaad ee dayactirka garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium, oo ka koobnaan doona habeynta albaabada, gidaarada meelaha uu ka burburay laga sameynayo iyo sidoo kale qurxinta garoonka, rijiyeynta dibad iyo gudaba. Xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana hawshani guntiga u xidhay, ayaa waxay shaaciyeen bilowga dayactirka garoonka kubadda cagta ee wejiga koowaad. Sidoo kale waxay xildhibaanadani fariin adag u direen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu maanta ambaqaadnay oanu halkan u taaganay iminka saacadda bacadkaa inaanu bilowno ballanqaadadii dowladda hoose ay ku ballanqaaday, gaar ahaan intiida gaarkeeda ka shaqaynaysay, inaanu dhaqaajinno hawshii naloo egmaday ee garoonka. Kow, iminka waxaanu bilaabanaa maanta oo runtii iminka diyaar garoobay rinjigii iyo bilicdii gudaha iyo debaddaba ee garoonka. Beritana waxaanu ambaqaadaynaa bedelaadii albaabada, geerarka waaweyn iyo daaqadihiisa wixii dayactiraa. Qoladii rinjiguna waa ila joogtaa, waa kuwan shirkaddii garabkayga taagan. Waanu kala saxeexanay agreementkiina, waniga gacanta ku haya, joogoodii koowaadna waanu ku wareejinaynaa. Waxaan kaloo runtii wacyigelin ku samaynayaa ama aan dhiirigelinayaa qolada xayeysiisyada ee garoonka ku xayeysiisan ee runtii shirkadaha ah inay kasoo qayb galaan. Annagoo dhowr goorna horena u sheegnay cidina aanay ka lahayn garoonkan, magacooduna halkaa uu ku xusan yahay, inay ka qaybgalkiisa iyo contributionkiisana ay ka qayb qaataan. Waxaanu filaynay inay ugu soo dheereeyaan oo ugu soo horeeyaan. Akoonka lambarkiisa waanu shaacinay, iminkana waanu shaacinanaa. Runtii waa 017568, waa Alamsey Stadium Burco. Waxa aanu shirkadda amar u siinay inay maanta bilowdo. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu raalli gelinaynaa dhallinyaradii isagoo garoonku naafa ah ku ciyaaraysay inaanu naga raalli ahaataan mar hadday shaqadii bilaabantay, oo laga bilaabo maanta garoonka ciyaartiisii ay ka xidhan tahay, si laydin hagaajiyo oo laydinku dayactiro. Intaa markaanu dhammayno annagu rinjiga iyo albaabada iyo daaqadaha, waxaa loo gudbayaa dowladdii dhexe iyo wasaaraddii ciyaaraha iyo sportska ciyaaruhu inay roogii iyo ciid ka qaadistii dhimatay inay ug soo gasho.
Shaqadii waa la kala qaybsado, waxna gobolkaa leh oo degmadaa leh, waxna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha leh. Saa uu sheegay, intaa markaanu samayno iyo kordhinta in 3 bilkood lagu kordhiyo dheeraynta, waxaa haraya markaa in la dhigo ciid qaadidii iyo roogii garoonka oo yaalla, oo weliba lacagtii dhalinyaradu ay sheeganayeen miisaaniyadda wasaaradda ku dartay, oo iyaguna ay naga sugeen, innaguna aan dhamaystirno. Waxaa runtii aan u mahadnaqnaa cid kastoo jecel horumarka gobolka, horumarka degmada, hadday tahay warbaahinta oo soo bandhigtay iyo hadday tahay dadka shacabka sida fiican ee aan daacadnimada ku jirta uga hadlay. Maanta wax naga go-an garoonka inuu la mid noqdo garoomada gobolada kale. Sida ugu horreeyeen kaarbad loo roog loo keenay, laakiin nasiib daro duruufahan sheegay aan suuro gelin. Maanta waa kaa aanu Muuse ku wareejinay horumarin jeegii oo berritu bilaabaya subaxnimada. Waxaana akoonka ku shubay anigu $500, anigu waan bixiyey. Jack Raacina $1000 buu bixiyey. Oo uga mahadnaqnay runtii Jack Raacin. Cid kastoo jecel inay ka qayb qaadatana, hadday 1000 shilin, hadday 10,000 leena iyo hadday $1 iyo hadday ku bixinayaan, akoonkaa halkaa aan ku shaacinayno ayaan usoo furnay annagoo saddex xildhibaan, aniga Rashiid Faarax iyo Cabsaaq Janaale. Akoonkaasoo lambarkiisu yahay 017568, waa akoon Dahabshiil Bank oo magaca ku qoran waa Alamsey Stadium Burco. Waxaanu runtii, maadaama shaqadii ay bilaabaysay berrito oo dhalinyaradu ay garoonka isticmaali jireen, aad baan runtii aan uga raali gelaynaa in garoonkii shaqa ka bilaabatay. Waa tii aan lagu canaanayseen dhalinyarada garoonka haddaad tihiin, garoonka maxaa loo dhiso? Markaa noo dul qaata oo u samra inta garoonku aanu idinka shaqaynayno. Garoomadii kale ee magaalada ku yaallay kuwaa ku ciyaara. Waxaan doonaynaa garoonkaasina uu inoo dhismay in isboortigu kusoo noqdo sidii uu ahaan jiray. Waxaan doonaa in sidii uu ahaan jiray loo xulo oo aynu bilowno ciyaarihii ee dugsiyada iyo kuwii degmooyinka iyo kuwii xaafadaha. Aniga Rashiid annagoo ku hadlayna afka degmada Burco, golaha deegaanka, waxaanu noqon doonaa koobka ugu horreeya la dhigo kii xaafadaha.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka RTN, Burco.